Miskiinkii Soomaali waa ku dhex dhintay, faqiirkii Soomaali waa ku dhex dhintay, agoonkii Soomaali waa ku dhex dhintay, kii aan tabar lahayn magacyay u bixiyeen waa looma ooyaan, waa qof aan qabiil lahayn, waa qof aan hub lahayn, waa qof aan cidna lahayn. Mas-uuliyadda caamka ah oo ummaddu wada leedahay, faqiirkii baa wax ku leh, miskiinkii baa wax ku leh, kii gaajaysnaa baa wax ku leh, agoonkii baa wax ku leh, gabadha miskiinadda armalada ah oo ninkeedii dhintay baa wax ku leh, odayga miskiinka ah oo duqoobay oo aan shaqaysan karin baa wax ku leh, cunuga yarka ah oo aan cid lahayn baa wax ku leh. Waxaasoo dhan xoolahoodii way lacagtaada haysaa. Xoolaha walaalkaa muslimka ah waa xoolahaagii waay. Laa ta'kuluu amwaalakum buu yidhi, amwaalakum idinku idin tiiri. Waxaa ku jira amwaalakumtaas kii walaalkaa baa ku jira, kaaguna waa ku jira. Kaaga xaaraan ha ku cunin oo bimacnaa israaf iyo wax xaaraana ha ku qaadan oo ha ku ganacsan. Kan walaalkaana baatil ha ku qaadan, xaqdarro ha ku qaadan, ilaa inaad raalli isaga tihiin oo uu raalli qalbigiisu ku yahay wixii aad kala qaadateen ama kala gadateen, idinkoon xuquuqda midna midka kale dhanka kale u dhaafihayn. Waa wixii xalaasha ah. Hadday tahay shaygu xaaraan yahay, raallinimadiinnu wax ka soo qaad ma leh, mana xalaalaynayso. Ribaad ku heshiiseen, waxba raallinimadiinnu lagama soo qaaday. Qish baad ku heshiiseen, waxba ka soo qaad ma leh. Khiyaanaad ku heshiiseen, waxba ka soo qaad ma leh. Aayadda kuma jirto can taraadin minkum, kuma jirto, kuma xalaalaynayso. Ee maxay tahay? Wixii xalaasha ahaa ayaa waxaa la rabaa haddana inaad raalli isaga tihiin oo qof muslima wixiis isagoon qalbigiisu ku deganayn oo raalli ku ahayn aadan qaadan. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibi nafsin minhu. Qofka muslimka xoolihiisu ma bannaana inuu nafta raalli uga yahay. Kelimadaas maalka ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam sida khudbadda awalkeeda aan ku sheegnay wuxuu yidhi ummaddan islaamka ah fitnadeedu waa maalka, waa xoolaha. Waxaa iman doona yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam zaman aan dadku isweydiin waxaanu ma xalaal baa mise xaaraan ma. Waxaa muhima keli xoolaha inuu qaato bis, lacagta inay akoonkaaga soo gasho, jeebkaaga inay kusoo dhacdo. Laakiin xaggay soo martay, maxay u soo martay, sidee u soo martay, xaggay ka timi, sidee ku timi, aan dad badan isweydiinayn baa imanaysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa halkaa ka muuqanaysa dad badan marka la yidhaaho dad badan oo isku jira, rag iyo dumar, dad badan oo isku jira, kuwa tukada iyo kuwa aan tukan, kuwa xajiye iyo kuwa aan xajin, kuwa cimraysta iyo kuwa aan cimraysan, kuwa safka hore jooga iyo kuwa aan safka hore joogin, ma kala saarna. Dad badan waxaan waa mucaamil baa laga hadlayaa hadda, lagama hadlayo salaadiisu waa fiican tahay, soonkiisu waa fiican yahay, sadaqadiisu waa fiican tahay, cimradiisu iyo xajkiisu waa fiican yahay, laga hadli maayo. Yay ku sirin taas. Taas adigaa iska leh. Middan maalka ah oo macaamilka ah oo adiga iyo dadka kale idinka dhexaysa, ama ha idinkaga dhexayso mas'uuliyad ama ha idinkaga dhexayso ganacsi iyo macaamil, mas'uuliyad ha idinkaga dhexayso, adigu waxaad haysaa ammaano caama oo xoolihii muslimiinta ka mid. Maare ayaa ka tahay, mudiir baa ka tahay, hogaamiyaa ka tahay, madaxweynaa ka tahay, wasiir baad ka tahay, xildhibaan baad ka tahay, kada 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 kada, dadkaanaad uga tahay mas'uul ammaanadaas. Hal dirham haddaa cunto, hal dirham oo aan mushaharkaaga ahayn, xataa hadiyad ha noqotee, ma qaadan kartid. Waa xaaraan, waa zuur, waana lagugu cadaabayaa, naartaadna ku gubanaysa. Fasawfa nusliihi naaran baa ku sugaysa, ogow. Saas darteed buu nebigu calayhi salatu wasalaam mas-uuliyadda caamka ah oo ummaddu wada leedahay, faqiirkii baa wax ku leh, miskiinkii baa wax ku leh, kii gaajaysnaa baa wax ku leh, agoonkii baa wax ku leh, gabadha miskiinadda armalada ah oo ninkeedii dhintay baa wax ku leh, odayga miskiinka ah oo duqoobay oo aan shaqaysan karin baa wax ku leh, cunuga yarka ah oo aan cid lahayn baa wax ku leh. Waxaasoo dhan xoolahoodii way lacagtaada haysaa. Maalin dhaweed nin baa wuxuu ii sheegay dalkeen ka yimi, wuxuu yidhi ma og tahay mushaharooyinka caamka ah ee dowladdu bixiso waxaa qoran wasaarad masalan ka soo qaad 500 oo qof baa qoran, 50 ma shaqeeyaan oo xafiis ma tagaan, 50 hadday badato ama 20 baa shaqeeya. Waxaa dhacay 450-ka kale xaggee jira, 400 oo kale xaggee jira? Wuxuu yidhi iyagoo Nairobi ama Mombasa joogay mushaharkooda qaata, iyagoo London jooga ama New York joogay mushaharka qaata, iyagoo Jidda ama Riyaad ama Dubay jooga bay mushaharka qaata. Oo sidee ku dhacday? Boosaska waa la kala gataa, qofka un baa lagu qoraa, reer hebel baa jagadan, ninkaanu intaanoo sano buu maaragtay jagadaa ku qoray, mushaharku waxa wuxuu ugu soo dhacaa akownkiisu ku soo dhacaa, meelna ma tago, shaqana ma tago, hawlna ma qabto. Haye, $700, $800 ba akownkiisa bil walba ugu soo dhacaysa telefoon. War waa yaab. Haye, oo kuwa waaweyn baan fiirin jirnay, bal kuwa yaryar baaba ka darane, maxaa see lagu qaadanaa? Markaasuu yidhi adigu hadda anigu haddaan shaqaale ahay oo meesha ku qornahay oo lacagta aan iska qaato, adaa ii imanayo, waxaa leedahay niyow 3 sana cunaysee, bal anigana aan ayaamahayga cune, ii booska igu bedel, aniga adigaa israacayn, labadeena baasaboor ama ID baan qaadayna, kuwii shaqada qorayaan u tegayna, waxaan leenahay booskan jagadan reer hebel baa lahaa, soo maaha? Aniga ninkaan adeerkayaan ku bedelay, isaga igu bedel hadda aydigiisa ku bedel.
Laakiin intaanan kugu bedelin, waxaan ku leeyahay ii soo hormari $10,000 horta, ilaan dhowr sanaa cunaysa adiga. $10,000 akoonkayga horta kusoo shubo. Akoonkaaga markaan kusoo shubo $10,000, ha markaasaan kugu wareejinaya. Adna meesha, adna hadhow Nairobi iska aadaysa ama Mombasa iska aadaysa, lacagtaaduna waa kuu soconaysa. 10,000-ka oo dollar aad bixisay waxaad soo ceshanaysaa halka sano u horraysa, inta kalena waa cunaysa. Halkaas xaalkeenu maray, halkaas xaalku. Oo fiqiirkan ya xoolahan $700, $1,000 adiga qaadanaysa, kuwaa gaajo ugu dhimanaya. Caasimadda Soomaaliya keligeed keligeed waxaa ku nool 1.5 milyan barakacyaal ah, meel ay roobka iyo biyaha ka galaan aan hayso.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online, ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Waxay caawa cunaanna aan ogeyn iyo waxay ku seexanayaan. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Halkaasaad waxaad ka garanaysaa marka Ilaahay ku goodinayo: waman yafcal dalika cudwaanan wa dulman fasawfa nusliihi naaran. War qofkii taa ku dhiirada oo amarkayga dhegaysan waaya, naar baan dhadhansiinayaa, jirkiisu naar buu dhadhaminayaa buu leeyahay Ilahay. Arrintaasuna Ilahay way u fududahay, ku tuuruu leeyahay. Maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya. Hadduu ku qaadanayay suldaan iyo magac, suldaankii teg, ma joogo suldaan, askarina ma joogto ku ilaalinaysa, cidina kuma doodi karto. Maalha kii aad ururinaysana dhammaayo teg. Khuduuhu fagulluuh ثuma aljaxiima salluuh ثuma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Miskiinkii Soomaali waa ku dhex dhintay, faqiirkii Soomaali waa ku dhex dhintay, agoonkii Soomaali waa ku dhex dhintay, kii aan tabar lahayn magacyay u bixiyeen, waa looma ooyaan. Waa qof aan qabiil lahayn, waa qof aan hub lahayn, waa qof aan cidna lahayn. Ilaahay buu leeyahay, sow Ilaahay mala? Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Taasi waa tii mas-uuliyadda iyo siyaasadda. Suuqii markaad tagto, keen keen lacagta, keen waraaq yar yaraan ku saxiixa, keen. Beec aan la ogeyn wuxuu yahay, meeluu ka yimi, sumad lahayn, goor la dhiibay aan la aqoon, wakhti aan lahayn ayaa la kala cunaa. Ama alaab ha kala iibsadaan, ama guryo ha kala iibsadaan, ama daara ha kala iibsadaan, ama badeecooyin ha kala iibsadaan. Waxaa ka buuxsamay suuqeenna ad ogtiin qarar, khiyaano, isgelis, been, ballanfuryo baa ka buuxsamay. Taasaa wax lagu cunaa. Waxaa lagu leeyahay VX8 buu wataa. VXka xagee ka yimi? Sidee ku yimi? Maxuu ku yimi? Macaamilkii aad gashay bal ka warran, soo xisaabi. Wakhti baad qabsatay, wakhtigii ma dhiibti. Qiimaad qabsatay, qiimihii ma dhiibti. Badeecaad sheegtay, badeecadii ma dhiibti. Waxay doontaa ha ahaato, ama mid soconaysa haato, ama mid fadhida haato, maya, waqti kuma dhiibin, oo sideedii uma dhiibin, oo sidii lagu heshiiyey uma dhiibin, oo beenteedii kuma dhiibin. Xoolihiina taga. Kayfa haada ayuha almuslimuun? Say ku dhacday? Marka Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Xoolahan waa fitno, waa fitnadii ummaddan. Reer Bani Israa'iil dumar bay ku fitnoobeen buu yidhi Nebiga calayhi salatu wasalaam. Ummaddaydana xoolay ku fitnoobaysaa buu yidhi. Waana haynaa natiijadeedii. Ilaahan ka baqno. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yaaba dadkan wuxuu leeyahay, kuwan waanay ogeyn inay Ilaahay hor istaagi doonaan, oo in la xisaabin doono, oo in laba malag garbaha ka fadhiyaan oo qorayaan wax allaale waxay sheegayaan iyo waxay qaadanayaan. Miyaan ogeyn? War waxa kan waa xulwatu nadira. Markaad qaadanayso waa xalwad oo kaleeto macaankeeda, hadhowna kharaarkeeda qoomamaa ka dambaysa kharaarkeeda. Ka Ilaahay ha laga boqo, xoolahana ha laga boqo. Alaa fattaquu nnisaa wattaquu dunyaa. War adduunyadan iska ilaali, adduunyadan xoolaheeda weeye, wax kale ma jiraan. Xoolaha waa dad badan waxaa laga yaabaa dumarka inay ka badbaadaan ummaddan, laakiin xoolaha nin ka badbaadaa waa yaryahay. Wadaad iyo waran leh nin ka badbaadaa waa yar yahay. Wa qaliilu maa hum.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online, ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.